Farxad weyn bay noo tahay xisbiga Kulmiye maanta inaan joogno dhakhtarkii weynaa ee magaalada Boorama, waanu maanta soo booqannay. Waxaanu la kulannay maamulka, si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen. Waxaanu dareensannahay in dhakhtarka iyo dhakhaatiirta kale iyo meelaha kale hosbitaliskeenuba ay baahiyo badan qabaan. Waanu ka warhaynaa, waayo talada dalka ayaanu in badan haynay. Waxaanu u nimid inaanu runtii eegno baahiyaha ama mashiinada ama dawooyinka iyo si kasta oo wax loola qaban karo dhakhtarkan weyn ee degmada Boorama ku yaalla, oo runtii aanu u aragnay inuu ka mid yahay hosbitaliska waaweyn ee dalka. Waxaa farxad noo maanta inaanu nimid. Waxaa xisbi ahaan aanu ku deeqaynaa hal mashiin oo ah mashiinka keliyaha lagu sifeeyo, oo xisbi ahaan aanu ugu deeqayno. Tionu magaalada caasimadda Hargeysana laba mashiin ugu deeqnay daraad, maantana waxaanu joognaa Boorama oo iyadana aanu ugu deeqayna hal mashiin, insha Allah aanu dalabnay, si dhaqsaana insha Allahu tacala oo iman doono. Waxaa farxad noo ah annagoo la soconno oon wada soconno hoggaankii xisbiga ee xisbiga Kulmiye, oo uu ka mid yahay murashaxii madaxweyne ku-xigeen Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Shiine, oo runtii gobolkana ka soo jeeda, baahiyaha gobolkana xoogagaal u ah, maantana ka mida waftiga culus ee xisbiga Kulmiye halkan socda. Isagaan ku soo dhoweyn hadalka. Ku soo dhowow, murashax.
Cabdicasiis Maxamed Samaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta hadalka Cabdicasiis baa dhameeyey. Annagu dee xukuumaddii ma nihin oo cashuurana ma qaadno, dhaqaalena ma haysanno, laakiin dareen damqasho leh oo keenay cabashooyin ka soo yeedhay bukaanka qaybta keliyaha oo Hargeysa iyo halkanba ayaana taabatay. Taasaa waxay keentay inaanu dhakhtarka Hargeysana booqanno. Bukaan ku jiro 250 ah iyo mashiinada yaalloon isleekayn iyo baahida taalla cusbitaalka aad u ballaadhnayd ayaa keentay inaannu taageerayaashayada ka dalbanno inay naga caawiyaan in laba mishiin ku deeqno. Halkanna sidii oo kale ayaannu hal mishiin ugu deeqi doonnaa haddii Ilaahay idmo, kuwaasoo si dhaqsaa u iman doona. Tirada halkani warbixintayna siiyeen waxay tahay 24 ilaa 30 bay udhaxaysaa. Mishiinada yaallaana waa saddex. Marka kolley hal mishiinoo back upna way u baahnaanayaan. Marka insha Allah biidmillaahi kariim waxaan rajaynaynaa Ilaahayna inuu nagu soo asturo. Waxaanad ogaataan inaanay ahayn waxani wax qof naga mida ka yimiday ee uu yahay xisbiga iyo taageerayaashiisa ay ku deeqeen oo sadaqa u noqon karta. Idinkuna u ducay, magaalooyinkuna nama kala xigaan, dalka oo dhan baanana xisbigan aan hoggaankiisa u joognaa. Marka insha Allah biidmillaahi kariim baahiyaha gaarkaana waan ka warhayn doonaa. Dowladdana waxaanu ku dhiirigelinaynaa cashuurtan ay qaadaay inuu yahay waxyaabaha ugu mudan ee in wax lagaga qabto ay tahay caafimaadka, biyaha, waxbarashada. Marka insha Allah wakhtigaanu nimaadnana annagu waanu kasii horumarin doonaa halkan haddii Ilahay idmo.